Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo ay wehelinayaan guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta ka qayb galay kulan shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo iyagu bartay habka iyo hanaanka loo soo dhoweeyey wafuudda caalamiga ah ee timaada dalkani Somaliland. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani Axmed Xasan, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Waa tababar wasaaradda arrimaha dibadda u gaara, waa habmaamuuska ama brotocoolka, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay la dhiilgarayso dad ajaanib ah oo madaxa oo safiira ah oo wasiira ah, sidee bay u qaabilayaan, sidee bay u soo dhaweynayaan? Marka runtii tababar aad loogu baahnaa buu ahaa. Muddo usbuucuu socday, muddada usbuucna muxuu ahaa dhammaan shaqaaluhu way ka qayb qaateen. Jaamacadda Hargeysa waan ku mahadnaqaynaa mar walba. Jaamacadda Hargeysa waxay u tahay base ama xarun u tahay cilmiga.
Dhanka kale waxaasna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse.
Jaamacaddu markaa partner waxay la tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee ka tirsan tihiin. Maaha kanu kooskii koowaad ay la fulisay, ee koorse kalena way la fulisay. Institute-kan imika laga dhex aasaasay wasaaraddana, ay wasiir ku-xigeenka hadda jooga iyo wasiirkii hore kole. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa meelaha halbowlaha oo ah dalka.
Dhanka kale waxaasna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Axmed Xasan oo isagu ahaa macalinka shaqaalahani siinayay tababarka ku aadanaa habka loo soo dhoweeyo wafuudda caalamiga.
Diplomatic protocolka runtii wasaaradda arrimaha dibaddu waa tababar muhiim u ah wasaaradda arrimaha dibaddu. Saad ogtihiin, waa wasaarad muraayadii dalkeenii ah, waa wasaarad aynu doonayno meeshii caalamku inoo soo marayay ama channelkii inaguna aynu doonaynay muwaadiniinteena iyo qadiyadeena inaynu ku gudbino.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, waxaana uu yidhi:
Oo wasaaradda xidhiidh dhow ay leeyihiin, horumar badanna runtii sameeyey dhan walba, una muuqda iminka inay awood u leeyihiin inay dowladda Somaliland la dhisaan institutionada ay ka midka tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamku, oo tababaro iminka kala duwan runtii aynu wada fulinay. Wasaaradda arrimaha dibaddu qaranka waxay uga mas-uul tahay oo garbaheeda saaran mas-uuliyado runtii aada u weyn. Mas-uuliyaddaa weyn inaynu ka soo baxnaa waxay u baahan tahay in wasaaradda lafteedu ay noqoto wasaarad dhisan oo u diyaara inay gudato xilkaa iyo waajibkaa qaranku ka sugayo.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV.